طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, ndugu wantu kuchilangalo wote kitarajila khairi na afia malali niko akhinambila mujitu na kifafia na kula islamu na mradi mujitu na msahila. Na lelo chile chimbukhete walalitu mbele kabisa waliko chimletelele rashini waliko mletelele Umar Sholi. Umar Sholi waliko wada Umar Sholi kilipio wantu ahlul khairi wabeno chilesele dolari 100. Na dolari 100 izo wanawake ahlul khairi dolari 100 na hupendo khairi dolari 100 ndiwo walesero kumletela wana awa hali yao lamna iji iko na kwaona hata nguo zaidi hawana, mashallah, ni wana maskini, ni wana hawakodhi, hawainendi, kutambala tu maskini, kuja hadi ondala, hawadi sola cholo. Mashallah, mujitu na pafia shitukulombelo na mzee uni wabaya wana awa ndiwo zaziro. Na lelo dolari 100 walesero wanawake wawili ahlul khairi, 50 na 50 dolari 100. Na nambari yao malila 8609. Nambari yao malila 8609. Nambari yao malila 8609. Mashallah. Na kodhi spende fanya ningi. Na marshaliza ditore na kilima mbili kwani na mkasa inshallah wa taala nduzaza. Chiwa dadalateni wana kaba waya inshallah nduzaza na marshaliza ditore inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. الحمد لله ثم الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay tahay maalin Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 26 bisha Ramadaan ama 25 bisha Ramadaan 1443 Hijriya, oona ay tahay 27 bisha Abriil 2022. Waxaa Ilaahay noo qadray ama waxaa Ilaahay noo sahlay in aan booqano ilmahaan oo hortiina ay taagan yihiin. Waa ilma naafa ah, waa ilma aan luga lahaynin, gacmo ma lahan. Macnihii saas camal le aan ka dhigno, li'anna qofka bani aadamka hadduuba uusan ku istaagi karin lugihiisa, uu ku soci karin, ama gacmihiisa uusan wax ka qabi karin, inay ka maqan yihiin camal le. Marka insha Allah Ilaahay ayaa noo sahlay maanta inaan imaano. Waxaana imaashadeena sabab u ah lama gabdho ahlul khayr ah, lama gabdho muxsiniin ah iyo dalkooda u damqanay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gabdhahaan muxsiniinta ah oo lambarkooda u dambeeyo 8609, waxa ay noo soo dhiibeen $100 si aan ku caawino insha Allah ilmahaan oo naafa ah. Kilibkaana waad ujeedaan insha Allah, 100-kaana dollar insha Allah. Barnaamijkana itusi itaabsiyaa la dhahaa. Sida aad arkoosiin $100 waa insha Allah. Lamadan gabdho ahlu sadaqa ah, ahlul khayr ah, waxay u talagaleen ilmahan naafa ah inay kastoo yar ay wax isku qabsadaan insha Allah. Haddana 100-kan dollar waxaan rabaa inaan u wareejiyo waalidka ama aabahood insha Allah. Aabe, sida aad arkoos $100 ma iga hayso insha Allah. Marka insha Allah waxaan leeyahay muslim walbo, qof walbo oo arkooy kilibyadan anaka hadda aan duuwoono TV Abuukar Baxamiish gaar ahaan, waxaan insha Allah jecli lahay in ay kaalin ka qaataan, khaasatan dadkan oo qurba joogta ah, dadkan oo banaanka iska joogaan oo dibadda iska joogaan, dadka Soomaali joogaan ayagaaba kaalmo u baahan. Marka dadka insha Allah walaalaha ah oo ahlul khayrka ah oo muxsiniinta ah meel walba ay joogaan, waxaan ka rajeynaa insha Allah in ay kaalintan insha Allah ay guda galaan insha Allah oo ay wax u qabtaan dadkooda. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munazalka wuxuu ku dhahay bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim: الذين ينفقون أموالهم في الليل والنهار سرا وعلانية أولئك لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال تعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تطفئ الصدقة النار كما يطفئ الماء النار. إن شاء الله. Marka walaalayaalow, in aan hadalka aan jiijiido oo aan ku qurxiyo iyo marabi insha Allah. Muhiimada inaan ka hadalno waayo. Muhiimadan waxay tahay in maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin $100 aan u keenay. Lambarkoodana waxaa u dambeeyo 8609 gabdhaha. Jazaakum Allahu khayran aan leeyahay. Ilaahay insha Allah hadinka aqbalo sadaqadan.
Ilaahay miisaankiina xasanaadka ha ku daro. Ilaahay insha Allah wixii wanaaga ah Ilaahay kulli insha Allah hana waafajiyo, wixii xumaata ahna Ilaahay idinka dheereeyo insha Allah. Haddana insha Allah waxaan rabaa odaygana asina si lamada kilmo insha Allah noo siiyo, maadaama oo alxamdulilah kistaan yar Ilaahay noo sahlay inaan ku
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، رمضان كريم إن شاء الله تعالى. Soonka iyo salaada Ilaahay inoo aqbala. Nan walba muraadka Allah sahela, adduunya aakhira insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahum khayran. Insha Allah doctorka aad iyo aad ba maasha Allah islilaahi walaalahaygu maana maasha Allah sii booqadan intii oo wal soo sadaqaysta Ilaahay muraadka isxil. Inta muslim gabdhahaad iyo Ilaahay muraadka isxil insha Allah. $100 ku haysada insha Allahu tacaala maalinta. Maasha Allah, maasha Allah, insha Allahu tacaala khayrkii wal sal koob karma ah, nuur addunya iyo nuur aakhiro, muraadkii Ilaahay isxil insha Allahu tacaala. Intiis ii booqatay sa'aantiis igaadin ajarkii wala koob karaay ma ah. Ilaahay idinka iyana mana muraadkii Allah isxil addunya aakhir wal sal koob karma ah insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkay hadda maalintan la joogaay farxadda ana maanta farxasan Ilaahay las sheegada Ramadaanka kariim insha Allahu tacaala. Maalintan dhow la hadda inta dhawaay oo duhuradana inta aad agrayta loo ka baahl ii ka dheganaay kurba ku adeeda ka jiraay. Maasha Allah, kulli sana macnaa masa koob kar ajar iyo xasanaad Ilaahay iska siiyo gabdhahaas iyo muraadkii Allah sahel meesha iyo Allah ka amaansada insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mashiriza samafale masha Allah chihaba masha Allah kisomela dua insha Allah.
اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
الحمد لله.